Kulanka toddobaadlaha taliska booliska gobolka Banaadir ayaa shir gudoomiyay taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi Cumar Muumin. Kulankan oo looga hadlay sidii loo dardar gelin lahaa xoojinta ammaanka gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa la dardaarmay saraakiisha gobolka Banaadir, asigoo markaan faray laamaha amniga inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa amni ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow. Kulankani ayaa looga hadlay sidii lagu dardar gelin lahaa xoojinta iyo adkeynta amniga gobolka Banaadir. Laamaha amniga booliska gobolka Banaadir ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn usoo qabanayay arrimaha lidka ku ah xasilinta iyo amniga gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa si weyn ula dardaarmay laamaha amniga ee booliska gobolka Banaadir, asigoo faray in cid allaale ciddii la arko iyadoo amni darre ka sameyneyso iyo xasilooni la'aan gobolka Banaadir soo qaban doono, sidoo kalena sharciga la horgeyn doono. Sidoo kale waxa uu faray in shacabka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ee booliska gobolka Banaadir ay si weyn iskula shaqeeyaan, loona baahan yahay in halkaasi gacan saar weyn ay iskala lahaadaan si looga wada shaqeeyo amniga guud ee gobolka Banaadir.